Farmaajo waa nin Soomaali ah, wallaahi Soomaali pure ah, oo gartay dadkiisa iyo dalkiisa inuu burburinin. Wuxuu goostay inuu ka tanasulo oo tendhada aado. Waa halgamay, waa laga badiyey, albaabkuu ka baxay. War 3 sano iyo bar, Xasan Shiikow, hal kelmad oo aflagaadey oo kaa sheegay ma leh, hal kelmad oo kugu aflagaadeeyey ma leh, wax shawshara oo kugu suubiyey ma leh. Taas maxay keentay? Hadda inuu yahay ashraf waaxid, inuu yahay asiga ninka Soomaaliya maanta ugu sharaf badan inuu yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maxaa yeelay dadkii oo dhanaa u riyaaqay, ciidamadii u riyaaqeen. Ciidamada shalay ninka kaarka u suubiyey inay mushaar kooda bil kasta usoo dhaco oo beesadooda laga cunin oo dhibaato ayna gaarin, ninka suubiyaa tahay. Waxaa tahay adiga 200 oo asiga u ogolaaday ninka canshuur yaa tahay adiga. Waxaa tahay 9,000 oo kamid ah ciidamadii dhibaca saartay, ciidamadii oo lagu soo sameeyey, maxaa lahay, lagu soo sameeyey Eritrea waa kala dirtay. Ciidamadii kale oo sameeyey waa kala dirtay. 35,000 oo ciidana gacanta lagaa saaray. 4,000 oo soo samaysatay aragtaa inaad waddankaa xoog ku qabsatid. Waa kuu sheegaa, saraakiishoo dhan ciilay kuu qabaan. Waxaa la sugayaa kale deadlineka intuu kugu dhaco. Waxaa kuu fiican deadlineka intuu kugu dhicin la heshii mucaaradkaada oo ah nimanka kuu shiray oo urur golaha mustaqbalka baxsan rabo oo birito afka indhal kuu geliyaan rabaan. Weli waxaa kuu sii dheer Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay shacabka maanta iyo ciidamada ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan. Waxaan hubaa aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii oo waa soo socdaa ay maqlaan dadka iyagoo soo baxa la dhihin oo kaaliya imaada la dhihin inay jidadka usoo baxayaan ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jidadka loo safanayo sida hadda kor dhacday oo kale. Maxaa keenay intaas? Dhibaatadaad aad ummadda adig ku haysid aad ku suubasay ayaa keentay. Marka waxaan ku dhihi lahaa, intay goori goor tahay raadi inaad ka tanasushid fikirkan qaladka aad wadatid.
Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar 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 laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Arrinta Somaliland waxay ahayd, qadiyadda Somaliland waxay ahayd iyo arrinta Somaliland wax soo jiitamayey oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxlay, iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobay oo aan uga qaybgalayno Security Councilka, aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyadda u qaadannay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargoha, iyada nafteeda waa kugu jirtaa. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirto. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka, annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambaysay oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay Sanadka soo socda markaasna ay deen cafintii meel meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, in maxaan ku rahda Ilahay kuu fududeeyo.